Waddooyinka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka caasimadda u ah Soomaalida dalkaasi ee Minnesota ama Minnesota sida ay ugu yeedhaan, waxaa ka baxaya qaylada iyo baroorta dadka la qabqabanayo si looga reebo nimankan doonaya inay ku ritaan baabuurkooda.
What's your name? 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 What is your name? What is your name? What is your name?
Dadka waxaa laamiyada ka qafaalanaya niman afka soo duubtay oo wata baabuur aan ahayn kuwii ciidamada lagu yaqaanay oo sida shacabka oo kale ah. Waxay xidhan yihiin dhar caadiya, inkasta oo marka ay soo dhaadhacaan uun qofku uu aqoonsanayo cidda ay yihiin. Waxaana si weyn loogu yaqaanaa in loo soo gaabiyo magacooda ICE, ICE. Haddaba maxay yihiin dadkani? Maxay si gaara ugu bartilmaameedsanayaan Soomaalida gobolkaasi? Warbixintan ayaynu ku dul istaagi doonaa. ICE waxaa loo soo gaabiyey Immigration and Customs Enforcement. Waa hay'ad federaal oo ka tirsan waaxda amniga gudaha ee Homeland Security-ga loo yaqaano ee waddanka Maraykanka, taas oo ay shaqadeedu tahay in ay baadho oo xakamayso jabinta sharciga socdaalka, inay la dagaalanto dembiyada la xidhiidha socdaalka sharci darrada ah iyo inay qabqabato dadka sharci darrada ah ee ku jira gudaha dalkaasi. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay ICE waa inay joojiso tahriibka dadka, daroogada iyo lacagaha la maydho. ICE waxay ka kooban tahay laba qaybood, kuwaasi oo kala qaabilsan laba howlood. Waa ta koowaade, waxaa loo yaqaanaa HSI ama Homeland Security Investigations, waa qaybta baadhitaanada dembiyada caalamiga qaabilsan, iyo qaybta la yidhaahdo ERO ama Enforcement and Removal Operations, taas oo qabata dadka sharci darrada ah ee waddankaasi ku sugan. Markii ugu horreysay ee la aasaasay waxay ahayd sannadihii 2002, 2003, taas oo qayb ka ahayd dib u habaynta hay'adaha socdaalka iyo kastamada ee Maraykanka, kadib markii ay burbureen hay'adihii hore ugu shaqayn jiray dhanka socdaalka ee Immigration and Naturalization Service, INS, iyo US Customs Service. Walow shaqadoodu ay Maraykanka gudihiisa marar badan muran iyo doodo xuquuqda aadanaha la xidhiidha ka dhalisay, islamarkaana mararkii ugu darnayd lagu tilmaamo inay ka mid ahaayeen intii lagu guda jiray ololihii ballaadhnaa ee shaqaalaha sharci darrada ah ee warshadaha ka shaqeeyay lagu soo xidhayay ee 2006-dii, kuwaas oo loo bixiyey Swift Raids, laguna soo xidhay 1300 oo qof oo shaqaale ka shaqaynaya warshad hilib ah, ayaa waxaa xusid mudan in sideedaba hay'addani ay tahay mid doodo iyo dhaleecayno kala kulanta hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda, islamarkaana marar badan lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xuquuqaha dadka madaniga ah. Ayaa mararkii ugu adkaa ee ay howlahooda qabsanayaan waxaa ka mid ah wakhtiga labaad ee ugu horreeya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aanu doonayn in dadka Soomaalidu ay joogaan dalkiisa, isagoo ku tilmaamay inay yihiin wax matarayaal aan dalkan wax faa'iida ah ku soo kordhinayn. Wuxuu ku tilmaamay in gobolka Minnesota ay kharribeen, iyagu ay isdilayaan oo ay balaayiin dollar dhaceen, inkasta oo dadka lacagaha malaayiinkaa loo haysto ay badankood yihiin dadkii sharciyada ku lahaa waddanka Maraykanka. Ayaa haddana dagaalka ka dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar waxa uu xaabada ku sii shiday xaaladda Soomaalida Minnesota oo si gaara loo bartilmaameedsado, kuwaas oo xitaa xuquuqihii ay ku joogayeen Maraykanka qaar badan oo ka mid ah Trump uu doonayo inuu ka xayuubiyo. Haddaba arrimaha la yaab kale iyana xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah iyadoo dadka Soomaalida ee guud ahaan waddanka Maraykanku ay yihiin qowmiyadaha ugu tirada yar ee dhowaan soogalkaa ee dalkaasi tegey, in ay haddana yihiin kuwa ugu hadalhaynta badan, kuwaas oo lagu eedeeyey musuq maasuq, sidoo kalena loo bartilmaameedsado xildhibaanada Soomaaliyadda ah ee Ilhaan Cumar ee Kongareeska Maraykanka ka tirsan. Soomaalida gobolka Minnesota qudhooda ayaan haba yaraatee wax arxana isku hayn, iyagoo u kala fadhiya reero reero iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen. Ilawareedii muhiima ayaa Seeka Media u xaqiijiyey in dad Soomaalii ay sooba hagayaan kuwan ICE-ta la yidhaahdo ee iyagu dadka qabqabanaya, kuwaas oo si toosa ugu gacan gelinaya ICE adareesyada iyo goobaha ay dadkaasi degan yihiin ay doonayaan in la qabto. Haddaba ICE xarumaha ay geynayso waxaa ka mid ah xarumo ay ku xidhayaan dadka, kuwaas oo loo yaqaano detention centers.
Islamarkaana lagu samaynayo baadhitaanno la xidhiidha socdaalkooda, sugidda dacwadahooga maxkamadda iyo inay ku sii sugaan mustaafirintooda, inkasta oo mararka qaarkood ay geeyaan xabsiyada degmada ama gobolkaasi. Waxaana jira dad badan oo Soomaaliya oo laga soo tarxiilay waddanka Maraykanka. Dadka la celinayo qudhooda ayaa ku cataabaya in aanay garanayn meel loo celiyo oo ay hoog iyo bacagahooda kala soo carareen, iyaga oo si naxariis la u dalbanaya in aan la dhaafin waddankan ay u arkayaan inuu yahay kan ugu fursadaha badan adduunka ee Maraykanka. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.